بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المعرف بآداة التعريف: الحرف تعريف أو اللام فقط، فنمط عرفت قل فيه النمط. وقد تزاد لازما كاللاتي والآن والذين ثم اللاتي. وللضرار كبنات لو بري كذا وطبت النفس يا قيس سري. وبعض الأعلام عليه دخل للمح ما قد كان عنه نقلا. كالفضل والحارث والنعمان فذكر ذا وحذفه سيان. وقد يصير عالما بالغلبة مضاف أو مسحوب ألك العقبة. وحذف ألذ إن تنادي أو تضيف أو جب وفي غيرهما قد تنحذيف. بسم الله الرحمن الرحيم. المعرف واكل معرفين biaadaati tacriifi, aadaadka aadaatu tacriifka la yidhaa lagu macrifaynayo. Almucaraf biaadaati tacriif. Waxaynu ku soo jirnay macaariftii. Waxa ugu macrifaysnaa sidaynu ognahay damiirka oo waan soo dhigannay. Waxa ku soo xigay calamkii oo waan soo dhigannay. Waxa ku soo xigay ismu ishaarihii oo isna waan soo dhigannay. Waxaa ku soo xigay ismigii mawsuul oo qaybtii afraad ahaa oo waynu soo dhigannay. Hadda qaybta shanaad oo almucaraf biaadaati tacriif ama muxallan bialka la odhanayo oo qaybta shanaada ayaynu maraynaa. Wuxuu sheekhu saniiciisan markaynu eegno uu ka aamusayaa almudaaf liwaaxidin min haadihi almadkuuraat, ereyga mudaafka loo yaqaanay ee macrifada loo idaafaynayey qaybtaa waa ka aamusaya oo kama hadlayo. Baabka idaafada ayuu dib ugu dhigtay oo baabka idaafada ayuu qaybtaa kaga hadli. Almucarafu waa ka la macrifaynayo biadaati tacriifi, adaadka aadaatu tacriifka ah ka lagu macrifaynayo. Qolo waxay yidhaahdeen ereyga al ah ayaa wax macrifeeya oo kitaab markuu yahay waa nakiro, marka alkitaab la yidhaha laakiin waa kitaab laysla garanayo oo macrifo ah. Intaa waa laysla ogol yahay kitaab inuu nakiro yahay, alkitaabna inay macrifo tahay. Laakiin waxaa la isweydiiyey ereygan alkitaab maxaa macrifo ka dhigay? Ereyga mucarifka ee macrifaynaya waa ayo? Qolo waa asha bay yidhaahdeen, ilan kitaab iyo alkitaab waxay isla dheer yihiin ashaa xagga hore kaga biirtay, kolka ashaasaa mucarifa oo wax macrifaysa bay yidhaahdeen. Qolona waxay yidhaahdeen laamka oo qura ayaa mucarif ah oo alkitaab hamsuhu waa hamsatulwasli, laamka oo reeban ayaa lagu hadli kari waayey markuu bidaayo dhacay, hamsaha waa lagu gaadhay uun, oo ereyga macrifada ka dhigaya waxa weeye waa laamka. Qolona waxay yidhaahdeen maya, waxban qabnaa waa hamsaha oo qura, oo hamsahan mucarifka ee wax macrifeeyo iyo hamsatulistifaa markii la kala garan waayey ayaa laamka la keenay si loo kala farqiyo labadaa hamso, oo waaba hamsaha uun bay yidhahdeen ka wax macrifaynayaa. Saddex qowl ayaa meesha ku jira. Qolo tidhi asha ayaa wax macrifaysa, iyo qolo tidhi mayee laamkaa wax macrifeeya, iyo qolo tidhi mayee hamsaha ayaa wax macrifeeya.
Qolada laamkaa wax macrifeeya tidhi waxay u sii qaybsameen hamsuhu inuu yahay hamsatulwasli iyo maya ee inuuna ahayn. Labadaa ayay iyaguna isku sii qabteenoo laba madhab ayaa ku sii jira halkaa. Haddaba Maxamed ibnu Maalik markuu casharkan cunwaanka u samaynayey almucaraf bial ma odhan oo labadii qowlka kale ayuu ka tegi lahaa. Almucaraf bilaamna ma odhan oo labadii kale ayaa bixi lahaa. Almucaraf bilhamzana ma odhan oo labadii qowlee kalea bixi lahaa. Wuxuu yidhi markuu masalada ka hadlayay almucaraf biaadaati tacriif, saddexdii qowlba meesha way soo hoosgelayaan. Qowlkani aad buu munaasib u yahay, waana ka habboon yahay culimmada tidhaa almucaraf bial. Almucaraf biaadaati tacriif baa ka habboon, sababtuna waa lishumuulihi baa la yidhaahdaa. Waxyaabo badan baa soo hoosgelaya almucaraf biaadaati tacriif markaynu nidhaa. Haddaba ereyga wax macrifeeyaa waa al siday qabaan rag badani. Ereygan al ana waxaynu ogeyn inay saddex qaybood noqoto. Mar waxay noqotaa ismi mawsuul, al ismi mawsuul bay noqon, oo waa tii aynu soo marnay ismiga mawsuul ee wasifatun sariixatun silatu al u ina lahaa. Marna waa xarfu tacriif oo waa tan hadda aynu ka hadlayno. Marna waa xarfulistifhaam oo waxaa la yidhaha ereyga hal ah, hal oo su'aal sameeye ahayd ama erey su'aaleed ahayd. Hal jaa'a caliyun ayaa ha'daa hamse loo beddelaa. Markaasaad odhanaysaa hal jaa'a caliyun, al jaa'a caliyun, Cali miyuu yimid baad odhanaysaa. Walow ibdaalkaasi una ahayn ibdaal la qiyaasto, laakiin xuruftii hada'ta muutiyan la odhan jiray sagaalka xaraf ahayd ayay ha'da iyo hamsuuba ku wada jiraan oo xagga dambe uu inoogu keeni doono. Al jaa'a caliyun, Cali miyuu yimid. Al jaa'a caliyun markaynu nidhaa ereyga al ah waa istifhaam ayuu faa'iideynayaayo istifhaam buu tusinayaa, istifhaam ayuu tusinayaa. Markaa ereygii al ahaa saddex ayuu u qaybsamay sida inoo muuqata. Saddexdaasi inuu ismi mawsuul yahay iyo maya ee inuu xarfu tacriif yahay iyo maya inuu xarfulistifhaam yahay. Nimanka ree Ximyar la yidhaah, ree Ximyar waxay iyagu sameeyaan ereyga al ah ayay laamka miim u beddelaan oo am ayay yidhaahdeen. Ree Ximyar am bay ugu dhawaaqaan. Almucarafu waa ka la macrifaynayo biaadaati tacriifi, aadaadka aadaatu tacriifka ah lagu macrifaynayo. Al ereyga al ehe xarfu tacriifin waa xarfu tacriif, al ayaa xarfu tacriif ah. Awilaamu ama laamka ayaa xarfu tacriifin xarfu tacriif ah faqad oo keliya. Fa namadun ereyga namad ah oo carafta aad macrifaysay ama aradta aad doontay tacriifahu macrifayntiisa, qul waxaad tidhaa fiihi dhexdiisa annamad dheh oo ashaa iskaga darso. Wuxuu ishaaray ereyga xarfu tacriifkii waa al buu yidhi, oo al xarfu tacriifin, al waa mubtade xarfu tacriif, xarafkaasina waa khabar, tacriifkuna khabarkuu mudaafun ilayhi u yahay. Awilaamu owdu waa xarfulcadaf, allaamu waa mubtade, mubtadaha waxaa ka xadfan khabar baa ka xadfan. Awilaamu xarfu tacriifin, awilaamu faqad xarfu tacriifin, xarfu tacriif baa meesha ka maqan. Markaa al oo wada socota ayaa xarfu tacriif ah, ama laamka oo qura ayaa xarfu tacriif ah. Hamsihiina sheekhu waa ka aamusay. Fa namadun lafdiga namad ah waa buste eh, lafdigaa namad ah oo arata carafta, carafta waa ficil maadi, waabad macrifaysay buu inaga noqonaya. Arata tacriifahu baa loo jeedaa. Fa namadu lafdiga namad ah oo arata addoontay tacriifahu macrifayntiisa addoontay, qul waxaad tidhaha fiihi dhexdiisa annamad bustihiidhe laysla garanayey. Namadku marna buste ayuu noqdaa, marna ereyga namad ihi qaab iyo tax buu noqdaa iyo sibuu noqdaa wax loo sameeyo. Haddaba namad markaa tacriifinayso annamad uundhe, annamad ashaasi ama shamsiye ha ahaato ama ashaasi qamariye ha ahaatee lama kala qaadayo. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Wuxuu sheekhu halkan doonayaa inuu inoo tilmaamo ama uu ka hadlo ashu inay zaa'ido noqoto. Hadday ashu zaa'ido noqotona asha zaa'idada ihi waxba ma macrifayso. Waqad tuzaadu in la siyaadiyo ayaa la arkaa ashii.
Laaziman si joogto ah in loo siyaadiyo ayaa la arkaa. Ka laati oo kaleba weeyi, wal aana oo kaleba weeyi, wal aana oo kaleba weeyi, waladiina oo kaleba weeyi, huma laati oo kaleba weeyi lafdiga allaati ah. Waxay culimmadu tilmaameen ashu hadday tahay mid aan zaa'ido ahayn oo mucarifo ay tahay, shamsiyo iyo qamariyo inaan loo kala qaadaynin. Waxa kalay tilmaameen jinsiyada saddexdeeda qaybood iyo cahdiyada saddexdeeda qaybood iyadana inaan loo kala qaadaynin. Ashu hadday zaa'ido noqoto, saddex sababood bay u soo aroortaa asha zaa'idadii ihi. Inay tahay zaa'ido welibana laazime ah, si joogtaa in loo siyaadiyo oo lafdigaa marnaba asha lagama reebi karo. Hadda waa zaa'ida ashani, haddana lama xadfi karayo, waa al zaa'ida laazime ah haddana. Iyo in asha loo siyaadiyo lidiraarin, gabay oo kale ayay ku jirtaa oo haddii asha laga tago gabayga ayaa jabaya, waa idiraar baa taana loo yaqaanaa. Iyo in asha loo siyaadiyo lamxul asal. Lamxul asalkuna waxa weeye ereygan ay ashu ku jirto ayaa manquul oo meel laga soo naqliyey ama laga soo raray, halkii macnihii horuu lahaa ayaa hoosta laga ishaaraya. Asha zaa'idadiihi saddexdaa qaybood ayay u samaysantaa. Waa zaa'ide laazime ah iyo zaa'ide idiraariye ah iyo zaa'ide loo siyaadiyey lilamxil asal. Saddexdaasay zaa'idadu noqotaa. Saddexdaasuu doonayaa inuu ishaaro. Waqad tuzaadu. Waqad tuzaadudani waa shay qaliil ah, way yar tahay ama waa naadir. Xaggee baan ka qaadannay waqad tuzaadudu inay naadir tahay? Horta kow, ficilka majhuul buu ka dhigay. Tuzaadu waa la ziyaadiyaa, kii ziyaadinayey lamaba garanayaba. Waqad tuzaadu waxaa loo yaqaanaa siiqatu tamriid oo waa hadal jilicsan ama hadal buka ayuu ka dhigay cibaaradii ziyaadada ahayd. Waqad tuzaadu waa la ziyaadiyaa. Waxay ina tusinaysaa linudratihaa ama liqilatihaa bay ina tusinaysaa ficilkaa majhuulka laga dhigay. Waxaa waa la sameeyaa iyo hebel baa sameeyaa, way issharaf dhaamaan. Kolkaa inama odhan basriyiintaa ziyaadiyey iyo kuufiyiin baa ziyaadisay iyo hebel baa ziyaadiyey toone, waa la ziyaadiyaa buu yidhi. Qaa'ilkii wuu iskaga aamusay. Waxay ku tusaysaa in meesha majhuul wax inay jiraan baad arkaysaa majhuulka tuzaadu ah. Haddana mudaarica haddii qad lagu daro, taqliil wax la yidhaah ayuu sheegaa, yarayn wax la yidhaah ayuu sheegaa. Qad ayuu ku daray ficilku isagoo mudaarica, markaana waxay mar labaad ayay inoo faa'iideynaysaa masaladu inay qaliil tahay, ay aad u yar tahay. Waqad tuzaadu in la ziyaadiyo ayaa la arkaa lafdiga al ah. Waa hiya damiirkii al buu u noqonayaa, alna waa dhadig. Waxa laga eegay kelmad ahaan ayaa loo eegay. Sidaasaa waqad tuzaadu uu u yidhi. Waqad yuzaadu se ma odhanin, waqad yuzaadu ma odhan, waqad tuzaadu buu yidhi. Waqad tuzaadu in la ziyaadiyo ayaa la arkaa asha laaziman, isagoo welibana laazim ah, ama laaziman si laazim ah loo siyaadiyo. Ereygaa laazimanihi wuxuu sifo u yahay masder la xadfay, oo waxay ka dhigan tahay waqad tuzaadu zaydan laaziman bay ka dhigan tahay. Zaydan laaziman, si joogto ah ayaa loo siyaadinaya oo in la xadfo ayaa khalada. Markaa tusaalayaal baynu u baahannahay. Wadaalika kaasi ka laati, waa lafdiga allaati oo kale. Allaati waa sanam, sanamkii Laata la odhan jiray asha ku jirta oo kale waa zaa'ido, ziyaadadaasina waa laazimo. Waayo Laata waa allaata marka la yidhaah waaba sanam gaar ah, waa magac calam ah, calamkana asha looma ogolaan jirin. Kolkaa waa zaa'ido laazime ah weeyaan, carabina kamayna tegin welibana. Waqad tuzaadu laaziman kalaati. Allaati waa sanamkii Laata oo kale. Wal'aana iyo ereyga al'aana oo kaleba weeye. Al'aan, ereyga al'aan waa hadda. Ereygaa al'aan ee hadda ah ama xilliga la joogo tilmaamaya, asha ku jirtaa waa zaa'ido, ziyaadadaasina waa ziyaada laazime la yidhaahdo, waa laazimo welibana joogto ah weeye. Wal'aana lagama jari karo al'aan ashaa, haddii laga jarana khalad bay inagu noqonaysaa, waxbana ma macrifaynayso ashaasi. Wal'aana waladiina oo kaleba weeyi lafdiga alladiina ah. Alladiina waa ismi mawsuul oo mukhtas ah.
Asha ku jirtaa mucarifo ma aha oo ma macrifayso. Silada ka dambaysa ayaa macrifaysa ama siladiiyo caa'idka ayaa macrifo ka dhiga. Ashanina waa zaa'ido, ilayn ereyga laba mucarif kuma kulmi karaan baa la yidhaha, laba mucarif oo taxsiilulxaasil baa laga baqayaa. Haddii ismiga mawsuul silada uu ku macrifoobay ashani markay gashay macrifee istidhaahdo, waa qof la dilay oo dil lagu leeyahay ama qof soo jeedo oo toosi lagu leeyahay. Wuu soo jeedaa, toosina waa lagu leeyahay. Taxsiilulxaasil baa loo yaqaanaa. Taxsiilulxaasilkuna waa waxyaabaha cinda alfalaasifa iyo cinda asxaabi alcuquul baatil ay ku tilmaamaan. Qof soo jeeda toosi in lagu yidhaa waxaa loo arkay inuuna wax suurtagal ahayn. Waladiina siladu ku macrifoobay ashu waa zaa'ido. Uma laati oo kaleba weeyi lafdiga allaati ah. Intaa kadib ereyga huma ah tartiibkan ay faa'iidaynaysaa macno buuran inooguma jira meesha, oo huma tartiibkeegaasi macno buuranuu tilmaamaya male. Huma waa beydka unbuu ku buuxiyeyoo waa min tatimati lbeyt. Lafdiga allaati ihi waa ismigii mawsuul ee jamaca dumarka ah ku dhacayey. Kolkaa beydka waxaynu aragnaa shadriga horena allaati buu ku dhammaaday, shadriga dambena allaati buu ku dhammaaday. Isku macnana ma aha. Waa jinaaskii taamka ahaa balaaqadu waxay odhan jireen. Jinaas baa ku jira. Jinaasku waa laba erey oo isku dhawaaq ah oo haddana kala macno ah. Waxay odhan jireen xalaqa Muusa bimuusa. Muuse wuxuu ku xiirtay Muusuu ku xiirtay. Nin magiciisa Muuse la yidhaah ayaa makiinadda lagu xiirtana Muusa la yidhaahdaa. Makiinaddii waa Muuse, ninka magiciisuna Muusu ahaa. Muusa Muuse ku xiirtay bay yidhaahdeen. Labada Muuse isku mid ma aha. Muusaha horena waa nin magicii, Muusaha dambena waa makiinad weeyi. Waa sidaasoo kale. Qolona way ka sii dareenoo waxay yidhaahdeen xallaqa Muusa bismihi bay yidhaahdeen. Muusa magiciisa ku xiirtay. Kolkaa magiciisii waxay uga jeedaanuun makiinadii unbay uga jeedaan. Aljinaas atam baa loo yaqaanaa. Aljinaas atam ayaa loo yaqaanaa. Wasamaytuhu Yaxyaa liyaxyaa falam yakun. Wasamaytuhu Yaxyaa liyaxyaa. Yaxyaa waa nin magicii, liyaxyaana waa inuu noolaado weeyaan. Aljinaas atam baa loo yaqaanaayo. Af Soomaaligeennuna wuu leeyahay, Carabigu wuu leeyahay, Ingiriisigu wuu leeyahay, luqooyinka oo dhan waan ka helaynaa waxa aljinaas atam loo yaqaano. I wanted to, maxay odhan jireen? I wanted to nail this nail bay odhan jireen on the wall. Labada nail midi waa musbaar, midina waa musbaarid, midi waa verb, midna waa noun. Ama I wanted to watch your watch oo kale. Labada watch midi waa eegid, midina waa saacad. Kolkaa luqooyinku way wada leeyihiin aljinaas atam waxa loo yaqaan. Waa jinaaskii taamka ahaa kan hadda aynu halkan ku arkayna ama sheekhu uu gabay inoogu keenay beydka. Waqad tuzaadu in la ziyaadiyo ayaa la arkaa laaziman zaydan ziyaado laaziman oo joogto ah. Kalaati oo kaleba weeyi lafdiga allaati ah, waa sana magicii. Walaana oo kaleba weeyi lafdiga al'aana ah, waa hadda. Waladiina oo kaleba weeyi lafdiga aladiina ah, waa jamac raga oo ismi mawsuula. Uma laati oo kaleba weeyi lafdiga allaati ah, waa jamac dumara ayuu ku dhacayaayoo ismi mawsuula. Waa ziyaadada laazimada ah ayuu sheekhu intaa ku ishaaray. Ziyaadada idiraariyada la yidhaahdana halkan aynu ku arki. Weli diraarin idiraar dartii ayaa loo ziyaadin. Ka banaatil awbari oo kaleba weeyaane. Kadaa kan waxa lamida wadibta nafsa yaa qaysu sarii baa lamida. Wadibta nafsa yaa qaysu sarii. Sheekhu wuxuu tilmaamay in asha zaa'ide laga dhigayo, sababta zaa'ide looga dhigayna ay tahay lil idiraar oo gabay bay ku jirtaayoo gabaygaa jabaya. Weli diraarin baa loo ziyaadin buu ina yidhi. Idiraar ma aha zaa'ido, ma aha laazimo, waa idiraariya la odhanayaa. Weli diraarin idiraar dartii ayaa loo ziyaadin. Idiraarkiibuu laba tusaale ka keenay, banaatil owbar iyo wadibta nafsa yaa qaysu sari, labadaa ayuu keenay. Banaatul owbarka marka la doonayo waxa weeyaan baa la yidhaha tamayuluqdu markayna bislaanin ayaa banaatul owbar loo yaqaanaa. Intayna tamayuluqdu bislaan ayaa la yidhaha banaatul owbar.
Waxa hadday bislaatana akmu baa la yidhaha ama casaaqil baa la yidhaahdaa. Walow akmulka iyo casaaqisha carabta qaarkoodna ay ku macneeyaan barkimo waraabe, bahal yaroo dudumooyinka iyo guryaha meelaha laga guuray ee digada le ka soo baxda oo ama waarig la yidhaahdo ama barkimo waraabe la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen akmu'a ama casaaqisha. Waxay u dhadhowdahay ragga qaarkoodna waxay ku tilmaamaan tamayuluqda lafteeda ayay ku tilmaamaan. Intaba waynu arkaynaa kii oo lagu sharxayo ama lagu tilmaamayo. Haddaba banaatul awbarkani waa bintul awbar oo gabay buu ishaarayaa sheekhu. Nin baa la hadlay ilmihiisii inuu la hadlayey baan filayaa. Wuxuu idhi gabayga uu Ibnu Caqiilku qorayo: walaqad janaytuka akmu'an wacasaaqilan walaqad nahaytuka can banaati alawbari. Walaqad janaytuka waxaan kuu guri jiray, waxaan kuu guray buu yidhi, waan dhaartaye. Akmu'an baan kuu guray buu yidhi. Akmu'a baasha akmu'a la yidhaa waa barkimo waraabe oo kale ama tamayuluq. Kolka akmu'a ragga qaarkood tamayuluq bay ka dhigeenoo casaaqil bay isku macno tahay bay yidhaahdeenoo waa isku macno uun. Ragga qaarna waxa weeyaan bay yidhaahdeen barkimo waraabe oo waa bahashan indhaha lagu daweeyo, qofka ishu xanuunayo ayaa dheecaankeega lagu daweeyaa. Walaqad janaytuka waxaan kuu guray akmu'an barkimo waraabe ayaan kuu guray, wa casaaqilan tamayuluq bislaatayna waan kuu guray. Walaqad nahaytuka waxaan se kaa nahiyey can banaatil awbari, aabadisha ayaan kaa nahiyey buu yidhi. Banaatil awbar waa tamayuluqdu intayna bislaanin ama likaha inta yaree xuunkada la yidhaahdo halka uu ku fadhiyo ee aabadisha la yidhaah, intaa yar baa la yidhaha banaatul awbaroo waa laga ilaaliyaa qofka calooshay ka qabataa baa la yidhaahdaa. Walaqad nahaytuka can banaatil awbari. Banaatul awbar haddaba ereyga al awbara asha ku jirta, ashaasi waa zaa'ido, waana idiraar gabaygu uu keenay. Idiraar gabaygu keenay weeyaan ashaasi sida hadda inoo muuqata. Halkan wadibta nafsa yaa qaysu sarii uu leeyahay, isaga laftiisu gabay buu ahaa. Wadibta nafsa yaa qaysu sarii waa gabay, waa gabayga Ibnu Caqiilku uu qorayo, waa beydka 37aad ayuu ku jiraa abyaadda Ibnu Caqiilka marka la eego. Ra'aytuka lama an carafta wujuuhana sadata wadibta nafsa yaa qaysu can camrin. Ra'aytuka waan ku arkay, lama an carafta markaadna garatay, wujuuhanaa wejiyadayadii markaad garatay ayaad sadata jeedsatay, wadibta diib baad noqotay oo waad raalli noqotay, annafsa xagga nafta ayaad ka raalli noqotay, yaa qaysu qaysow can camrin camr xaggiisii. Haddaba wadibta nafsa ereyga annafsa asha ku jirtaa waa zaa'ido, idiraar baana keenay, sababtuna waa tamyiis. Ereyga annafsa abaa tamyiis ah, tamyiiskuna nakiru ahaan jiray weligiiba sidaynu naqaanay. Ashaa idiraar iyo gabayga darti ayaa loo keenay sabab kale oo meesha loo keenayaa ma jirto ashaasi. Weli diraarin idiraar dartii ayaa loo ziyaadin. Wadaalika kaasi ka banaatil awbari, lafdiga banaatul awbaroo gabay ku jiray oo kaleba weeye. Kadaa kan waxaa lamida wadibta nafsa yaa qaysu sari, qayskii sayidka ahaayow. Kadaa kan waxaa lamida wadibta nafsa, nafta ayaad ka diib noqotay, yaa qaysu qaysow, qayskii asari sayidka ahaa, qayskii sayidka ahaayow xagga naftaad ka wanaagsanaatay oo iyaduna gabay ku jirtay, asheedu waa zaa'ido oo waa idiraar baa keenay. Qaybtii labaad baynu bartaa kaga baxnay ee la siyaadinayey. Lamxul asalkii oo qaybta saddexaad ah ayuu doonayaa sheekhu inuu inoo tilmaamo. Waa asha zaa'idada noqonaysa ee lilamxil asal loo siyaadinayo, calamkay gashaa iyadu calamka. Haddaba ninka Nucmaan la yidhaah haddaan al ku darno oo Annucmaan la yidhaah, ama Cabbaas ninka la yidhaah haddaynu al ku darno oo Alcabbaas la yidhaah, ama Xaaris ninka la yidhaah haddaynu al ku darno oo Alxaaris la yidhaah, ashaasi waxba macrifo kama dhigin ereygan. Sababtuna waxa weeyaan ereygani markiisa hore calamnimo ayuu ku helay macrifanimada, calamnimu ku macrifoobay. Ashani maxay soo kordhisay haddaba? Waxay soo kordhisay baynu odhan karnaa lamxul asal wax la yidhaayo qofka Alcabbaas la odhanayo Asalkiisii hore wuxuu ahaa qofka wejiga yaro qaadhqaadhiyo ama wejiga aynu nidha hebel wejiga ayuu kab ka dhigay aynu nidhaahno, qofkaasoo kale ayuu ahaan jiray asalkiisa hore. Cabbaas waa qofka wejiga bedela. Ilaahay baa Nebi Maxamed isagoo canaananaya nin indhoola ah oo saxaabigii indhoolaha ah ku canaananaya ayuu Ilaahay ku yidhi cabasa watawalla, wejiga ayuu bedelay wuuna jeedsaday. Rasuulka ayaa lagu leeyahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam odayaal iyo niman madax ahaa oo uu rajaynayay inay islaamaan ayuu xaggooga u jeedsaday isagoo diinta wax u qaba isleh. Markaasaa lagu canaantay. Markii dambe nebigu wuxuu odhan jiray marxaban biman caatabanii allaahu bih, soo dhowow buu odhan jiray ninkuu Ilaahay dartii ii canaantayow, markuu rasuulku arko sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa. Waxaynu haynaa haddaba Alcabbaas waa ka wejiga beddelaya haddii al lagu daro oo ishaaradaa yarbaa la soconaysa. Haddaynu annucmaan nidhaa, ninka Nucmaan la odhanayo al haddaynu ku darnoon alnucmaan nidhaahno, Nucmaan asalkiisa hore dhiigga ayuu ahaa. Nucmaan markaad bilaa al ka dhigto waa magac caadiya uun, haddaad al ku dartana casaankii dhiiggu lahaa ayaad milicsanaysaa oo waa qof casaan casaan meesha laga arkayo weeyi. Xaaris haddii qof loo bixiyo waa magac caadiyuu qof leeyahay Xaaris, laakiin haddii al lagu daro oo Alxaaris la yidhaah waa lamxul asaloo waxaa laga dhadhansanayaa. Alxaaris haddaynu nidhaahno waxaynu ka dhadhansanaynaa nin shaqaynaya ama noolaanaya oo shaqaynayo, tafaa'ul baa ku jira. Wa bacdul aclaami calamyada qaarkood, wa bacdul aclaami calamyada qaarkood dakhala wuu galay alkii calayhi bacdigan dushiisa ayuu galay. Ereyga dakhala faacilkiisu waa damiir qarsoon oo huwa ah, al ayuu u noqonayaa. Oo ashii sheekheennu isla cashirkan dhexdiisa marna asha dhadig buu ka dhigay, marna lab buu ka dhigay. Dakhale markuu yidhi huwa baa qarsoonoo waa ashii, xagga horena wuxuuna yidhi waqad tuzaadu hiya buu ka dhigay asha, waqad tuzaadu oo waqad yuzaadu ma odhan. Waayo maadaamuu ereygu lafdi yahay ama kelmad yahay, waxaa la yidhaha laba ictibaarood ayuu leeyahay. Haddii ereyga al lafdi ahaan loo eego waa lab oo dakhale ayaa la odhan. Haddii ereyga al-a kelmad ahaan loo eegana waa dhadig oo hiya baa tuzaadu baa la odhan. Markuu waqad tuzaadu marayey asha kelmadnimuu u eegay, markuu dakhale marayeyna asha lafdinimo ayuu u eegay. Waa ictibaarta oo ictibaartu wax badan bay inoo saamaxaysaa. Wa bacdul aclaami calamyada qaarkood dakhala wuu galay alkii calayhi dushiisa, calamkan dushiisa ayuu galay ama bacdigan dushiisuu galay. Lilamxi maa kii milicsigiisa ayuu u galay qad kaana uu ahaa canhu xaggiisa nuqilo mid laga soo naqliyey. Sababta uu u galay waxa weeyi buu ina yidhi lamxul asal ama macnihii laga soo naqliyey in laga dhadhansada ayaa la doonaya. Marka asha lagu darayo annucmaan la leeyahay casaan baa laga dhadhansanaya, Alxaaris shaqeeyaa laga dhadhansanayaa. Saasay ayuu sheekhu u tilmaamay. Waa tii saddexaad. Kalfadli waa magaca fadli oo kale, masder baa laga soo naqliyey fadligan oo ficilka fadula masderkiisii baa fadlun lagu keenay fadlun. Haddaba fadligu dheeraad ayuu ahaa. Haddii magac nin laga dhigo fadliga waa magac caadiya, haddii al lagu daro alfadli la yidhaahdo waa lamxul asal oo dheeraadkii baa laga dhadhansanayaa. Wal xaarisi oo kaleba weeyi, xaarisku bilaa al hadduu noqdo waa qof magicii, haddii al lagu daro oo alxaaris la yidhaah asalkii shaqeeyaha ahaabaa laga dhadhansanayaa. Wanucmaani oo kaleba weeyi, annucmaan, Nucmaan haddii asha laga tago oo Nucmaan qura la yidhaah waa magacuun, haddii annucmaani asha lagu darana lamxul asal baa ashan loo siyaadiyey oo waxaa laga dhadhansanayaa casaankii ama dhiigdhiig noqoshadii baa laga dhadhansan. Wuxuu idhi fadikru daa kan sheegiddiisu, fadikru dii ma odhan, dii ma odhan oo dhadi kama dhigin, daa buu yidhi waa ashii. Fadikru daa kan sheegiddiisu, ashu saddex qaybood baa markay zaa'ido tahay aynu ka dhignay, inay tahay laazim ziyaado laazime ah, iyo inay tahay idiraar, iyo inay tahay lamxulasal. Saddexdii ka la ishaaraya waa ka ugu dambeeya lamxulasalka ah. Lamxulasalka ileen qaacidaa tidhaahda addamiir wasmu lishaara gaaliban yarjicaani ilaa aqrabi madkuurin, ismu ishaaraha iyo damiirkuba sida faraha badan ka ugu sokeeya ayay ku dhacaan. Wuxuu yidhi sheekhu fadikru daa kan sheegiddiisu waa alkan la siyaadiyey lamxul asalka loo siyaadiyey in la sheego oo lagu daro, iyo wa xadfuhu in la xadfo Oo layskaga tagaa siyaani way siman yihiin buu yidhi. In ashaa la sheego lamxul asalka ah iyo in ashaa la xadfaa way siman yihiinoo farqi u dhaxeeya oo halkaa yaallaa haba yaraadee ma jiro. Fadikru daa wa xadfuhu siyaani, way siman yihiin buu sheekhu yidhi. Waxaa la yidhi shadrigan dambe wuxuu ka soo hor jeedaa ama uu anfinayaa macnahay culimmadu caddeeyeen ama sheekhuba uu soo ishaaray ee lilamxi maa qad kaana canhu nuqilo ahaa. Ashaasi lamxul asal markay tahay macno miyayna lahayn? Macnaheeguna waa macnihii marka hore ay lahayd inay ina tusto. Haddaba annucmaan iyo Nucmaan ma isku mid baa mise way yar kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin. Annucmaan lamxul asal baa ku jira, dhiigdhiignima meesha laga dhadhansanayaa markuu asha wato. Sheekhuna wuxuu yidhi ashan in la sheego iyo in la xadfaa way siman yihiin. Maxaa simay? Sawka ay kala duwan yihiinee midna asalkii la milicsanayo, midnaan asalkii la milicsanaynin. Waxaa la yidhi sheekhu markuu leeyahay way siman yihiin wuxuu u jeedaa xagga macrifaynta ayuu u jeedaa. Asha lamxul asalki ihi dee ereygan ma macrifayso, calamnimada ayuu ku macrifoobaa. Haddaba in la sheego iyo in la xadfaa waa sawaa xagga macrifanimada, laakiin xagga macnaha kale ee dheeraadka ah ma sinno oo asha lamxul asalkii macno dheeraaday wadato ayaa jira oo haddii la xadfo aan la helaynin. Wa bacdul aclaami calamyada qaarkood dakhala wuu galay alkii calayhi dushiisa ayuu galay, lilamxi maa kii milicsigiisa ayuu u galay, qad kaana uu ahaa nuqilo mid laga soo naqliyey canhu xaggiisa. Marka hore kii laga soo naqliyey ayuu u galay si laysku tusiyo buu ku yidhi. Halkaasaynu kaga baxnay. Kalfadli oo kaleba weeyi, wadaalika kalfadli. Alfadli waa nin magicii, masder baa laga soo naqliyey. Walxaarisi xaaris oo kaleba weeyi, waa nin magicii, sifo ismi faacil ah ayaa laga soo naqliyey, ismi faacil ayaa laga soo naqliyey alxaarisi. Wanucmaani Nucmaan oo kaleba weeyi, waxaa laga soo naqliyey ismi ismuljinsiya ayaa laga keenayu asalkiisa hore Nucmaanna ayuu ahaa. Waqad yasiiru calaman bilghalaba mudaafun ow masxuubu alkalcaqaba. Halkan waxadfu aldi in tunaadi ow tudif ow jib wa fii gayrihimaa qad tanxadif. Labadan beyd sheekhu wuxuu inoo ishaarayaa ismi alwata ama ismi mudaaf ah oon awal hore macrifo ahaan jirin inuu calam iska noqon, khalabo iyo xoog xoog buuna calam ku noqonayaa. Qasab qasab buu calam ku noqon karaa magacu, isagoo alwata ama mudaaf ah ayuu khalabo uu u qaalib noqonayaa. Mudaafkii waxa tusaale u ah Ibnu Cabbaas, saxaabigii Cabbaas la odhan jiray ee Nebi Maxamed adeerkii ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cabbaas waa rasuulka adeerkii, waalid buu rasuulka u ahaa, da ahaanna waa ka weynaa. Haddana markuu islaamay ixtiraamka uu rasuulka u muujin jiray lama sheegi karo. Waxaa la tilmaamaa maalin baa lagu yidhi Cabbaas, Nebi Maxamed iyo adiga midkiinee weyn? Wuxuu yidhi rasuulullaahi akbaru minii wa ana wulidtu qablahu buu yidhi. Nebi Maxamedna wuu iga weyn yahay, anna waan ka hor dhashay buu yidhi. Cabbaas baa odhanaya rasuulka markuu ka hadlayey sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye siduu rasuulka u ixtiraamayo ayaynu arkaynaa ama aynu ka qaadanaynaa. Haddaba Ibnu Cabbaas marka la yidhaha saxaabigaa Cabbaas wiilal fara badan buu dhalay oo Fadli baaba ka mid ahaa, Cabdilaahi baaba ka mid ahaa. Haddana waxaa jira Ibnu Cabbaas haddii la yidhaah waa ina Cabbaas, ereygan haddii la macneeyo Ibnu Cabbaas waa ina Cabbaas, inan kaste uu dhalaaba Ibnu Cabbaas wuu noqon karaa luqa ahaan marka la doonayo. Laakiin khalabaa dhacday, khalabaa dhacdayoo hadday muxadisiintu can Ibni Cabbaasin yidhaahdiin waa la yska garanayaa kuu yahay. Yaa loo jeedaa markaa can Ibni Cabbaasin marka la yidhaah? Cabdilaahi baa loo jeedaa. Laakiin haddii la macneeyo luqa ahaan Ibnu Cabbaas waa ina Cabbaasun, ina Cabbaas idhihaa unbuu noqonayaa. Waa mudaafkii oo macrifo noqday oo khalabo ku noqday. Erey alwata oo haddaynu aragno isna macrifo noqonaya waxaa loo tusaalaystaa alkitaab oo kale. Marka naxwaha la joogo haddii alkitaabaad maqasho, kitaabu Sibaweyhi buu ku dhacaa. Ama almadiina baabaad aragtay, almadiina haddaad tidhaa zurtu almadiinata, almadiina oo Madiina waa magaalay ahayd, almadiina haddii la yidhaahna magaalo laysla garanayay ahayd, laakiin haalib bay noqotay oo calam bay noqotay oo caasimadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed markuu noolaa muslimiinta halkii caasimadda u ahayd ee looga telinayey ayay almadiina calam u noqotay Oo haddii almadiina la itlaaqo waa madiinatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi waqad yasiiru inuu noqdo ayaa la arkaa calaman, calam inuu noqdo ayaa la arkaa, bilghalabati ghalabo iyo qaalib noqosho inuu ku noqdo mudaafun ka mudaafka ee la idaafaynayaa, ow amase masxuubu al, ka al lala saaxiibiyey, mid al wata ama mudaaf ah ayaa iska noqonaya calam oo ghalabo ku noqonaya. Kalcaqabati oo kaleba wey. Alcaqaba, alcaqaba waa jiirtii. Haddaba alcaqaba marka la yidhaahdo, ereygan alcaqaba ihi waa calam bay noqotay, haalib bayna ku noqotay, ilayn jiir kaste in la yidhaah bay ahayd caqabe e. Alcaqaba marka la yidhaah waa jiir gaar ah oo calam ayay sidaa ku tahay ayaynu odhanaynaa kalcaqaba. Asalkeega hore waxay ahayd buuraha jiirta yaree loo koro, taasoo dhan baa loo yaqaanay. Alcaqaba haddii la yidhahna waa caqabadii Mino ku taallay ee baycatulcaqaba ay ka dhacday, taas ayaa alcaqaba loo yaqaanaayo khalabadeedu ay tahay. Ereygu hadduu al wato looma dhawaaqi kari jirin, oo xarfunidaha yaa ah iyo ashuma kulmaan baa la yidhaahdaa. Alrajul haddii u dhawaaq lagu yidhaa yaa arrajul, af carabi ma aha, lagaa dhegaysan maayo yaa arrajul. Erey al wata yaa looguma dhawaaqi karo. Haddii ay kugu kaliftana waxaa la sameeyaa waasito, oo haadaa baa loo dhexaysiiyaa, haadaa ama ayuhaa baa loo dhexaysiiyaa. Alrajul haddaad u dhawaaqayso yaa haada arajul baad odhan, ama yaa ayuha arajul baad odhan, oo yaadii iyo ereygii asha watay ama ayuhaa baad u dhexaysiin ama haadaa baad u dhexaysiin. Haddaba calamkan hadda qaalibka ah ee isagoo al wata calamnimada qalabo ku helay ama mudaaf isagoo ah qalabo ku helay, haddii loo idaaf, haddii loo dhawaaqo bal ka warrama, haddii loo dhawaaqo maxaa la yeeli? Welibana gaar ahaan ka asha wata haddii loo dhawaaqo maxaa laga yeeli? Ashii waa la xadfayaa, waana waajib xadafkaasi. Almadiine hadda maalan haddii aad u dhawaaqdo erey al wato oo asha qalabo ku helay, waa qasab inaynu xadafnaa ashaa. Haddii aan mudaaf ka dhigno almadiine oo kalena sidoo kale waa qasab in la xadfaa, ilan idaafadiiyo ashu ma kulmaane. Wuxuu yidhi wa xadfa al, al xadafkeega dii ee tan ah, in tunaadi haddaad u dhawaaqayso magaca ay ku jirto, ow amase tudif aad idaafaynayso, owjib waajibi. Ereygaa xadfa ihi waa mafcuulun bihi qadimay. Owjib oo ficlu amar ah ayaa ku camal falaya. Owjib baad haddaba macnaha ka bilaabi markaad macnaynaysid beydka. Waxaad tidhaha owjib waajibi xadfa al, al xadafkeega waajibi dii ee tan ah. Al kaste ma aha, waa ashan hadda aynu hayno, waa waajib ashan in la xadfaa. Asha hadda ma dhadig buu sheekheennu ka dhigay? Waa xadfa al markuu leeyay mise lab buu ka dhigay? Dhadig buu ka dhigay. Oo maxaynu ku garanaynaa? Ismu ishaaraha uu ku ishaaray eeg, wa xadfa al dii, ma odhanin wa xadfa al daa. Hadda markii dhoweyd wuxuu ina soo lahaa ee daa buu ina soo lahaayo, fa dikru daa wa xadfuhu siyaani, fa dikru dii ma lahayn. Kolka al waxaad ogaatay haddii lafdi loo eegana labbaad ka dhigi, haddii kelmad loo eegana dhadig baad ka dhigi. Qaacidadu waa mutasace, cidhiidhi ma aha, labaduba waa kuu sax. Markaa owjib wa owjib waajibi xadfa al, al xadafkeega waajibi dii ee tan ah, in tunaadi haddaad u dhawaaqayso. Asha looma dhawaaqee kay ku jirto haddaad u dhawaaqayso, ow amase tudif aad idaafaynaysood mudaaf ka dhigayso. Wa fii gayrihimaa labadan kayrkood dhexdooda, waa marka aan mudaafkana laga dhigaynin, mudaaf lagama dhigayo loomana dhawaaqayo. Qad tanxadifu inay xadfoonaato ayaa la arkaa, oo carabta waxaa laga hayaa isagoo ashii laga xadfay, kii oon mudaafna ahayn munaadana ahayn ayaa laga xadfay. Bartaa ayuu cashirkeennii ku dhammaaday. Macnaha ayaynu isa soo saari. Al ereyga al ihi xarfu tacriifin waa xarfu tacriif. Awillaamu ama laamka faqad oo keliya ayaa xarfu tacriifin xarfu tacriif ah. Fa namadu lafdiga namad ah carafta ood macrifaysay, waa aradta tacriifahu ood macrifayntiisa doontay. Qul waxaad tidhaha fiihi dhexdiisa annamad dheh. Waqad tuzaadu in la ziyaadiyo ayaa la arkaa ashii zaydan ziyaado laaziman joogto ah, kalaati oo kaleba weeyi sanamka laata'ata ku jirta.
Wal'aana oo kaleba weeyi lafdiga al'aana ata ku jirta. Waaladiina oo kaleba weeyi lafdiga aladiina ata ku jirta. Uma laati oo kaleba weeyi ismigaa mawsuule allaati ata ku jirta. Welidiraarin baa loo ziyaadini idiraar dartii, ka banaatil awbari oo kaleba weeyi al awbarta asha ku jirta. Kadaa kan waxaa lamida wadibta nafsa, nafta ayaa diib ka noqotay, yaa qaysu qaysow, qayskii asarii boqorka ahaayow oo kaleba weeyi. Wa bacdul aclaami, calamyada qaarkood, dakhala wuu galay alkii calayhi dushiisa, lilamxi maa kii milicsigiibuu u galay, qad kaana uu ahaa nuqila mid la soo naqliyey canhu xaggiisa laga soo naqliyey, kalfadli oo kaleba weeyi, walxaarisi oo kaleba weeyi, wanucmaani oo kaleba weeyi. Fa dikru daa kan sheegiddiisa iyo wa xadfuhu xadfiddiisu siyaani way sima yihiin. Waqad yasiiru inuu noqdo ayaa la arkaa calaman, calam inuu noqdo ayaa la arkaa, bilghalabati khalabo inuu ku noqdo, mudaafun kii la idaafeeyey, ow masxuubu al ama kii asha lala saaxiibiyey, kal caqabati oo jiirtii oo kale aba weeyi. Wa owjib waajibi xadfa al, al xadafkeega waajibidii ee tan ah, in tunaadi haddaad u dhawaaqdo kay ku jirto, ow amase tudif ad u idaafayso. Wa fii gayrihimaa labadan kayrkood dhexdoodana qad tanxadifu inay xadfoonaato ayaa la arkaa. Halkaa ayuu inoogu joogayaa casharkeennii. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.